Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamijyadeena wararka. Wixii kasoo kordhay ee gadaasheen fideogii hore, wixii ka dambeeyey, wixii soo kordhay, wixii akhbaarada cusub, update-ka u dambeeyey. Waxaa soo kordhay, waa taa aan idin iri, wixii kasoo kordha maxaabiis isdhaafsiga. Waa ti hadaaba videoga aan kuu sheegin gabagabadiisa. Videoga hore haddaada fiirsan, soo fiirso fadlan. Warbixino xasaasi ah ayaa ku jiray, waadna oga bogan doontaa. Videogana waad la socon doontaa akhbaaraadka si ay isugu xiriiraan. Waxay ahayd in ay joogtay diyaar garowgii Xamaas aan la arag, aan la maqal. Maxaa yeele, waxaa laleeyahay maanta waxay kusoo gabagabeynayeen wejigii koowaad ee isfahanka xabad joojinta aakhirkiisii. Wejigii koowaad, dufcaddii u dambeysay ee toddobaad ayay kusoo gabagabeynayeen maanta. Marka xaflad aan caadi ahayn ayay dhigeen oo magaranaysaa ka turjumayso waxyaabo badan. Ilaa hadda baryahan waa la bartay, warbaahintii waxay falanqeynayaan uu nimankan xafladooda, xafladan iyo boorka ka dambeeya fariinta uu dirayo ayay falanqeeyaan hadda baryahan. Hadda maanta maxaa waa idin tusi doonaa boorka, waan soo saari doonaa. Waxay falanqeynayaan boorka, magaranaysaa, waxaa ka dambeeya boorka ka dambeeya Yaxya Sinwaar oo go-iisii wata iyo magaranaysaa ninkii kale ee Daaif iyo niman kale oo badan iyo nimankii oo taangigii meelihii lagu dildilay, xabadii, alaabtii saddex geeska sambuuska ay saaran tahay, magaranaysaa, sevenka, munaarad dheer, munaaradihii oo meeshii laga bixinaya munaaradii. Adiga waxyaabo fariimo fara badan yaa isaga dhan ayaa wuxuu u baahan yahay boorka keligiisa. Waxaa laleeyahay falanqeyn gooni ah iyo barnaamij dhan ayuu u baahan yahay ayaa laleeyahay. Marka fariimo aada iyo aad waxay dirayaan baa layidhi dhanka kale. Marka militarigooda iyo magaranaysaa awoodooda iyo labada meel ay ku kala soo bandhigeen waxay tusinaysaa in nimankan ay weli awoodooda fare faanoole fare kama qodna, ay meeshan maamulaan, aanan laga kicin karin, ee magaranaysaa ay yihiin niman ay tusayaan fariin adduunka ah in meeshan annaga aan leenahay, annaga un keliya aana ismaamuli karno oo cid kale aysanna maamuli karin, aysanna noo dowladeyn karin. Idinka dowlad ma noqon kartaan, maamulna ma noqon kartaan, mana ismaamuli kartaan, mana isxukumi kartaan. Annagaa reer maamulo ah, maamulka annagaa iska leh, annagaa xukunka iska leh, annagaa dhulka iska leh, annaga wax walba iska leh waaya Israa'iil. Marka nimankaana taasay waxaa layidhi ay beeninayeen, xelbacaa lagulise ka dhigeen. Maxaa yeelay maanta fariimo gooni ah ayay watay boorka hadduu ahaan lahaa, haddii militariga ahaan lahayd, hubkii Israa'iil oo derbi dhan saas loogu soo sharaxay, qoryihii magaranaysaa ee darandooriga u dhacayay, shabshuutaradii, wixii macnaha hubkan yaa laga furtay dadkan fub, askartii hubkan wadatay aawa le aaw, askartii hubkan wadatay aaw. Macnaha dadkaas waa gacan kuma jiraan waay, waa u dhamaatay. Marka fariimo fara badan ayay meeshaas muujinaysa, hadday askar ahaan lahayd, hadday hubka ahaan lahayd, haddii boorka ahaan lahaa, haddii qaabka wax loo kala wareejinaya ahaan lahayd, haddii askarta qaar kamida ay ahaan lahayd, fariimaha ay wadaan waa idin la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada mar kale iyo marxiga. Waxaan idinka codsanaynaa in aad like iyo subscribe-ta aada noo saartaan si uu videogeena meel dheer uu u gaaro. Codsi aan idin dirsanay waaye, na soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin inta hadda subscribe-ka noo saartay iyo inta commentiyada nogala soo talada noogu soo gudbisay. Keep going tiri ee dhiirigelinta, annagana dhiirigelin ayaa noo tahay, idinkana waa magaranaysaa codsi aan idinka codsanay oo mahadcelin ayaan magaranaysaa idiin celinaynaa haddii aad like iyo share iyo subscribe aada noo saartaan insha Allahu. Mid walba maalin buu bilaabay oo like iyo subscribe loogu bilaabay. Anigana haddii haddaan bilaabay, haddii Ilaah yiraahdo, like iyo shareta iyo subscribe-ta ha iga bakhaylina insha Allahu tacaala. Aan u gudagalna marka hadda wararkeeni. Waxaa soo kordhay maanta wacdarihii ka dhacay Gaza. Waxaa la yiri laba qayb ayay nimankii ay ku qaybiyeen maxaabiistii. Qayb waxay ahayd Rafax oo fariin gooni ayay diraysay. Rafax oo ah meeshii magaranaysaa Yaxya Sinwaar lagu dilay, meel 2 mayl, 3 kilomitr, haa, 3 kilomitr, 2 mayl meel u jirto ayaa macnaa lagu xafladda lagu qabtay oo maxaabiistaas lagu soo wareejiyey. Laba kamid ah maxaabiista meeshaasaa lagu wareejiyey, saddex kalena waxaa lagu wareejiyey. Maxaabiistii lixay ahaayeen, Xisaabta si fiican u fahma. Laba maxaa lagu wareejiyey? Rafax. Labana waxaa lagu, saddexna waxaa lagu wareejiyey Nusayraad. Nusayraad marka saddexda lagu wareejiyey, maxaa soo haray? Labana inta lagu wareejiyey, hal. Halka soo haray waxaa la yidhi isaga xaflad la-aan ayaa la wareejinaya. Ninkaas akhbaartiisa iyo warbixintiisa waa idin haya, waan soo akhriyey, waqti baan geliyey. Marka waxaa laleeyahay labadan lagu sii daayey, afar waxay ahaayeen gebi ahaan markaa soo duduubto, lix soo ma ahan. Afar waa dadkii dagaalkan markii lasoo qaaday 7-dii Octoobar caanka noqotay, maalinkaasaa nimankan ay gacan galeen afarta ah. Labana laba waqti oo kala duwan ay gacan galeen. Mid isagu waxaaba la haystay 10 sano, 2015-kii uu gacan galay. Ninka kalena waxaa ninkan waa ninka oo nin Falastiiniyiinta ku dhex nool meesha, ma garanaysaa, la goostay ee xayndaabka ah gudaha ku nool waay. Midkan oo ma garanaysaa 2015-tii la qabsaday waa Falastiiniyiinta oo la dhaho Badawi, ha Badawiyiinta kuwa la dhaha oo ku nool Nagaf, meeshan xuduudda ay ka dhigteen oo ay siliga ku xireen. Marka ninka kale oo ah, magaranaysaa, falaasha, kuwan falaashadan Itoobiyaanka ah. Marka waxaa laleeyahay afartan ma ogiye, labadan nin oo kale waa dayacday Israa'iil. Aan usoo noqono marka labadan nin ee dayacday. Afartii maanta la sii daayey ayaa wacdaro dhigay. Mid kamida horta asaga wuxuu sameeyey, magaranaysaa, nimankii sii daynaya iska caabinta ayuu mid walba madaxa ka shumiyey, madaxu ka shumiyey, madaxu ka shumiyey. Sawirkiisa waa kana, nin walba madaxu ka shumiyey, nab nab nab. Marka waa lala yaaba, fariin aan caadi ahayn ay dirto. Ninkii la haystay cadow ahaan loo haystay, nimanka haystana cadow ahaa, isaga cadow u ahaayeen, see macnaha ay ku dhacaysaa in madaxa ay ka shumiyaan? Macnaha fariin bay diraysaa laleeyahay nimankan maxaabiistoodii ay iyaga soo gudbinaya in mid lug gacan ka jaban, mid feeraha ka jaban, feeraha budo eh, ku lugaha gacana budo eh, ku lugaha budo eh. Kan ugu yar waa jaban yahay, kan kale waa xubin baa maqan oo lug iyo gacan ama maqan. Ma garanaysaa tacdiibka dhakhtarkii waa arkayseen, Dr. Xusaam Abu Safia, shalay markii la wareysanayay Aljazeera, wariyaha laftirkiisa ayaa ushii wata, wariyaha Channel 13 ayaa ushii wata shalay oo ushii maxaabiistu wata. Waxaa laleeyahay wariye hadduu dhakhtar yahay, haddii xabsigaas wixii soo booqdo, macnaha waa un wixii tacdiibkaasay kamid yihiin. Wariyayaasha waxay sameeyaan la yiri, nimanka way u tagaan, waxay dhahaan: "Haye, waxaan nahay wariyaal caalami ah, waxaan rabnaa dhibaatadiina inaan adduunka u gudbino, maxaa dhib aho aada qabtaan?" Markay dhinacya iska fiiriyaan, dhahaan: "Maanta jaanisa haysataa oo afkaada aad ku furato wixii ku gaaray," asagiyaa ku bilaabayaba. Markii uu ka dhegeysto hal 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 erey oo qalad oo ama xumaan markuu sheega, ka wariyaha ku bilaabaya qam qam. Dhaqaatiirtana maxaa la dheh? Waxay sameynayaan waa warbixin dhan oo qoran hadda ogow. Waxay sameynayaan, waxay dhahayaan: "Haye, yaa xanuunsan? Intee laga hayaa? Maxaa ku gaaray? Waxaan rabnaa meesha caafimaadka, intee waa meesha ku xanuunayso aan kaa daaweyne." Meeshaana ka jabanahay, laftan feerahana, feertaana ay jabto. Markuu dhaho saan dhaha qodododum, dhakhtarkii waay hadhow waaba sii kala jebinaaba ninkii la rabay inuu daaweyo. Hadda marka waa barteena la dhahay Dr. Xusaam. Marka hadalkaas maxaan ku keenay? Dr. Xusaam Abu Safia oo tacbaan ah, sidii hadda loo jirdilaayay, meel nool aysan jirin, oo haddana gacmihii kasii jeebaysan oo socdo ayaa laleeyahay: "Stosi, how are you, doctor?" Markaasuu leeyahay: "Fine." Ma dhihi karo waa dhibaan qaba iyo waa xanuunsanahay iyo waa meel baa liga haya, wixii igu dhacay waaba igu dhaceen, laakiin hadda meeshan ay xanuunaysa, tacbaanahay, ma dhihi karo. Fine xoogaa laga keena. Waa nimankii lahaa ogow oo video aan videoyadeenii maalmihii la qabtay ah aan kusoo bandhignay ee magaranaysaa, isagoo sii galaya taangigoodii, ayagana ay inkireen, ay dheheen, video kale intay kusoo jawaabeen ay dheheen: "Wakaas taangigana kasii baxay," ayagoo ilaan videoga ka duubeen. Orod baxay dheheen, waa fasaxnay. Taangigii markuu kasii baxaya videoga ka duubteen dhagartooda nimankan. Markii uu baxay oo wali yaraa clipka laga duubtana, waxaa la yidhi: "Waah, ama amsey soo noqo." Gudaha la dhigaba bogta ilaa iyo hadda waa la garaacay. Marka niman oo looyaro ah mar doodayana u tageen, adi waa un kiis waa iska socday, xuquuqa aadana iyo wixii waa hore dhintay yaa lagu daaldaalaya. Laleeyahay dhakhtarka hala sii daayo, dhakhtarka dambiile ma aha, dhakhtarka dagaalyahan ma aha, dhakhtarka ma hubaysneen.
Macnaha xubin idinla dagaalayso hubeysan adigu waxaas dhan isku duduub. Nimankan marka waxaa laleeyahay maxaabiistoodii sababtay ku dhacday in ninkan madaxa uu ka shushumiyo, ayagana ay kuwooda ayagoo ilinta ay ka daadanayso oo isbitaal u baahan badankood. Marka hadda waxaa la sii daayay dhanka Falastiiniyiinta. Kan horta waa intaan Falastiiniyiinta u gelin, afar soo kuwii hadda maaha. Mid waa ninkan aan Badawiyiinta idin sheegaya. Badawigan marka waxaa la yidhi oo Nagaf degan, heradiisii waxay ku andacoodeen ninkan inuu nin xanuunsan iyo dhimarka laga galay. Nimankan marka ay sii dayn rabeen, asaga Gaza lugihiisa ku taga ogow. Waxaa laleeyahay darbiguu meel ka jabiyey, waa ka baxay, Gazu uu lugihiisa ku tagay. Ninkaana Gaza iska dhex maraya dhabsiiya. War maxaad ahayd? Dee waa uun la sheegay, wuu is sheegay. Kolley waa baaritaan yar lagu sameeyey. Nimankaas way baareen, waxay ogaadeen in uu ka imaaday Nagaf. Kadib haddana waxay ogaadeen in uu mar uu ka mid noqday ciidamada Israa'iil amaba uu ka mid ahaaba laga yaabo, laakiin ase ay qoyskiisa waxay sheegayaan in uu ka mid ahaa, mar ka mid noqday, laakiin sababo xanuun iyo xanuun xagga maskaxda darteed in marka dambe laga soo fasaxay oo ciidamada Israel ay iska fasaxeen. Ninkan waa xanuunsan yahaa layiri. Marka waxay dhaheen heradiisii saasay Xamaas u gudbiyeen, ay dhaheen ninkaas waa xanuunsan yahay. Israa'iil waa deegaanka aan dhex deganahay Nagaf, haddii iyadaa haysato dhalinyarada Falastiiniyiinta Carabta ah ee deegaankan deganna waa qortaan askarta, waa ku qasban yihiin, ma garanaysa. Haddana ninkan sababo caafimaad dartood ayaaba looga rusqeeyey. Hadda askari ma ahayn, howl askar kuma jirin, dowladda ma shaqeyneyn, shacab uu iska ahaa. Marka nimankii marka ilaa iyo hadda waa haayeen, waa 2015-kii ilaa iyo hadda, 10-kaas sano oo afka ka jira. Waxaa leeyahay marka cunsuriyad ayaa ka jirto labada ninba. Kan kalena waa imaan doonaa kanna, laakiin waxaa layidhi marka la raaco taariikhdii lagu sii daayay 2011-kii, ninkii meydkiisi meyd isagoo ah Gilaad Shaliid ayaa lagu sii daayay 1000 maxbuuse. 1000 maxbuus waa lagu badashay ninkaas in meydkiisa la qaato, Gilaad Shaliid. Marka waxaa la yidhi nimankan, ninkan isaga oo nool oo askari Israa'iili ahaa ayaa macnaha xataa looma hadlin, hadal xataa looma gudbin, xataa dood yar iyo looyar u qabay iyo baarlamaan la geeyey iyo waxa iska badaayay, kiiskiisa dacwad laga furay iyo maxaa dadkiisa ama la ogolaanba inay hadlaanba. Marka cunsuriyad xuun baa lagu haystaa yaa ku dhacdaa layidhi ninkaas oo midabta koor ah inuu darteed yahay Falastiini originkiisi iyo uba yahayba, laakiin Israa'iili uu ciidankooda ka mid noqday, tii kuma uusan baxsan. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxa aan ahayn, warbixinta taasay toos u qoraysaa, waxa aanan kasoo jeedin Israa'iiliyiinta ka imaatay Yurub aanan ahayn, waxa kale waa cunsuriyadeynayaan Israa'iiliyiinta Yurub iyo Mareykan galbeedka ka imaatay. Waxaan ka ahayn waxa kale waa cunsuriyadeynayaan. Hadda marka aan u imaano kan, taariikhdiisa meeshaasay ku eg tahay. Ninkaas waa la sii daayay. Dhimar ha ka xanuunsanaado, askari ha ahaado, wuxuu ahaado, 10 sano ha soo laqo. Xamaas waa wareejisay nimankii oo Laanqaarta Cas, Salib Axmar ay ku wareejisay. Marka soo kuma wareejin ninkan. Marka kale oo la dhaho Evera, maxaa la dhahay, Avera Mengistu, ninkan kale la dhahay. Ninkii kale wuxuu ahaa, moogtahay, Shiham Sayid yuu ahaa, inuu Falastiini yahay saasa garanaysaa. Marka ninkan Falastiiniga ahaa idin sheegaa horta xoogaa yar shakadiisa. Waxay nimanka kale shanta ah wax lagu sii daayay xafladaha, saddex oo Nusayraad ah iyo laba oo Rafax ah. Midkan hare waxaa waaye midkan Falastiinigan waay, Shiham bahalkii Axmed Shiham Sayid ninkan dhahay waay. Marka waxaa lagu sii daynaya yiri ninkan anagoo xurmeynayno dadka Falastiiniyiinta ee xooga lagu haysto ee deegaanka Nagaf ku jira ee degan ee xayndaabka Israel xagga ka jira ee xiratay ee xayndaabka ee xiratay Israel ee xagga gudaha Israel ugu jiro ee dadkan la haysta, anagoo xurmeynayna dadkeenaas qalbiyadooda Falastiiniyiinta ee gumeysiga lagu haysto, anagoo qalbiyadooda xurmeynayno, ninkan waxaa la yidhi si oo ma garanaysaa hoosaan idinkugu wareejinaynaa xaflad la-aan. Marka hadda warka soo dhacayana wuxuu sheegaya oo hadda soo baxay, hadda warka hadda soo dhacay oo caajilka oo degdega ahna wuxuu sheegaya in meel aan la garanayn oo kamid ah laakiin Gaza in lagu wareejiyey Laanqaarta Cas Lisalib Axmar, in lagu wareejiyey ninkii Shaahid bahalkii ahaa, Shaahid Asayid ahaa, in lagu wareejiyey hadda wararka sheegaya. Marka ninkan sidaas keligiis waa goonidaas, xaflad la-aana lagu sii daayay. Laakiin midkan oo Itoobiyaanka Wuxuu ku jiray labadii oo lagu daayay Rafax lagu sii daayay uu ku jiray. Marka waxaa la leeyahay midkan Itoobiyaanka suu ku imaaday meeshan, wuxuu ahaa isagana askar nimankii magaranaysaa, isagana sidan oo kale ayaa loo qabsaday. Ma dagaala lagu qabtay? Hadda warbixinta kuma cadda, laakiin isagana si ma ahayn kuwan dagaalkan 7dii Octoobar lagu qabsaday. Isagana sanaduu meesha ku jira sida ninkan oo kale. Waxaa laleeyahay marka sanadihii ma caddo intay ku jira meesha, sababtii meesha laga soo qabtay, dagaalkii lagu qabtay, waxaas ma cadda. Inuu askari ahaa waxaas ma inuu Etoobiyaan yahay, la cunsuriyad darteed ilaa iyo hadda uu maanta uu Xamaas gacanteeda ugu jiray oo uu sheeganaya Israa'iili falaasho ah, Etoobiyaan ah, hebele Avera Mengistu ah ka garanayba inuu Etoobiyaan yahay. Marka waxaa la leeyahay ninkii Mingistu ahaa asagana liifada u gaabeen, intaasoo madax iyo intaasoo xukun iyo intaasoo dowladooda Israa'iil isa soo badashay alle intaa labadan nin xirnaayeen, wax jow iyo jaa ka dhahayna ma laha. Marka hadda ninkan maxaa la qabtay xilligii midkan Falastiiniga ah oo xilligii 2015-kii la qabtay, waa 4 sano kadib ama 3 sano kadib markii oo kunka ay ku bedelanayeen ninkii oo askariga ahaa ee dhintay ee meydka ah. Marka saasaa lixdii ay saas ku noqdeen, ay ku baxeen lixdii, saasaa lagu wareejiyay xaflado qurux badan, damaashaad, fariimo. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa la dardar gelinaya haddana sidii wejiga labaad uu u bilaaban lahaa, oo qorshihii baa socda, wejigii labaad uu ku bilaaban lahaa. Marka Xamaas fariin ay soo direen, waxay dhaheen: "Annaga waa kuwaasaa nimankii maxaabiistiin ah, waa idin soo wareejinay, kuwaani noo soo wareejiya." Galabta ayagana ay sii dayn doonaan 602 maxbuus oo ay tahay 40 iyo 445 dagaalka kadib aa la qabtay. Waa 445 dagaalka kadib yaa la qabtay. Sanadkan iyo barkan dagaalkan uu socday yaa 445-ta hadda lasii daynayo, yaa 602 soo maaha, 445 hadda dagaalkana la qabtay inta ka dambeysay sanadkan iyo barkan. Marka waxaa laleeyahay intaas inta kale waxay magaranaysaa ay u qaybsan yihiin wax xabsi daa'in ah oo madaxaha ku furta ahoonba loogu talagelin inay banaanba arkaanba oo la haystay, iyo kuwo xabsi dhaadheer ah, 10, 20, 30, 40. Nimanka xabsiyadooda ugu yar yar 20 iyo 30 waay, kan kale waa 40, 50. Waxa xabsi daa'in marka lagu dhahayo waa qof magaranaysaa xataa 60 laguma xukumo. Xabsi daa'in 60 xataa adiga waa u yari. 60-ka iyo 50-ka iyo 40-ka iyo waa xisaabsi yar yaray u tahay. Waa xabsi daa'im marka ku dhahayan waa qof magaranaysaa ee aakhir ay macnaa leeyihiin meeshaas ha ku dhinto. Marka nimankan sidaasay ay usii daayeen 30 nimankan maxaa 30 iyo maxaa la dhahay, 33, 33, toddoba dafcadii toddobaaday ahayd soo maaha nimanka. Marka 33-aa loo sii daayay Israa'iiliyiinta, 33 qof oo loo sii daayay, afartii meydka ay ku jirin, maamadii, labada caruurta, isla haweeneydii iyo labadeeda caruur iyo ninka waayeelka, afartii meydka ahayd ma ogi, 33 noola loo sii daayay nimankan. Dafcadii toddobaadeena aheedaa layiri, ma garanaysa maxaabiis wareejinta. Marka hadda maxaa marka xigaa la yiri? Wejigii labaada xiga soomaha oo hadda loo diyaar garoobaya. Marka Xamaas waxay raacisay fariinteeda in dadkaasna lasoo daayo, anaga dadkiina waa idiin dayna, dadkaana noo soo sii daaya. Haddii aad diyaar u tihiin inay hooshii iyo wadahadalkii iyo usii socdo iyo xabad joojintana hadda diyaar. Haddee nimanka laandheerayaal aymana haystaan, maxaabiista ay haystaan ay ku gorgortamayaan. Haddaad sii wadaan hadee waxay dhaheen falilah alxamdu, haddaad sii wadaan soo dagaal soo aadiin hadee falilah alxamdu, diyaara unahay labadaba. Macnaha fariin noocaas oo kale ay gudbiyeen aan lehay, hadday diyaar baan nahay annaga, adinka haddaad diyaar u tihiin, haddii kalena haddii noo hawsha hidahoobi hana loo bilaabo. Marka waxay ka digeen maalmahan burburiska lagu wado Daanta Galbeed oo ay leeyihiin ilaa iyo ninkii waxaa lagu wareejiyey Daanta Galbeed Smotrich. Smotrich waxaa leeyahay wasaaradiisa, wasaaraddii madaniga ahayd iyo wasaaraddii amniga ee maamuli jirtay intaba laga soo wareejiyaaba Smotrich gacanta loo geliyaba, oo layiri meeshaan soo aadi maadan dhihin ha liigu wareejiyo Daanta Galbeed oo dhan ba, anaa inyar inyarsaan usoo burburinaya, usoo dhisay, usoo dhisay oo ku meesha ku tirtiraaye Daanta Galbeed oo dhan saasaan ku tirtiraayo, afarta gees intuu uu taragtayaal ka geli yuu kusoo wadaa. Waa gurigu waa mid la duminayo oo Falastiin ay leedahay iyo mid lasii dhisayo oo la rabo dad in lasoo dejiyo.
Marka waxaa la rabaa ayaa layiri in lasoo dejiyo intaas oo xisaabihii hadda meeshaan aan idin soo saari doono haddii la yiraahdo. Xisaabtaana lasoo dejin rabaa layiri, intaan ayaa lasoo dejinaya. Marka 900 iyo maxaa la dhahay, maya, 740,000. Allahu akbar, 740,000-aa lasoo dejin rabaa oo inta 900,000, inta magarana, inta 90,000, inta 18,000, inta 20,000, waa 740,000 ayaa la dejin rabaa oo deegaan loo deegaamin rabaa, oo wasiirka maaliyadda uuba hayaaba, ma garanaysaa, miisaaniyaddii oo waxaas lagu habeen lahaaba. Marka waxay hadda ka digeen maanta in faraha laga qaado dhibaatadaas laga wado iyo baabi'intaas iyo barakicintaas dadkaas lagu haayo iyo deegaankooda lala wareegayo, xoog lagu wareegayo, hala joojiye dheheen, baaq ay direen. Marka warbixinteenii warar fara badan ayaa noo soo socdo, kama gaarayno videoga ay nagu dheeraanayo, videoga kale ayaan kusoo kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.